دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna wa akhawaatuhaa, inna iyo kuwa lamidkaa ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Inna wa akhawaatuhaa. Liinna waxa li'inna ayuu u sugnaaday, anna ayuu u sugnaaday, leyte ayuu u sugnaaday, laakinna ayuu u sugnaaday, lacalle ayuu u sugnaaday, ka'anna ayuu u sugnaaday. Cagsumaa kii cagsigii likaana u ahaaday oo min camalin camala. Ka inna zaydan zayd caalimun wuxuu u cilmi leeyahay biannii anigu kuf'un inaan u dhigmo, walaakina bnahu ha ahaatee inankiisu duu diqnin caloolxumu u saaxiib yahay. Waraaci ilaali daakan atartiiba ee tartiibka ah, ilaa fi tarkiibi tarkiibkii dhexdiisa mooyaane, alladii tarkiibka oo kaleyta fiihaa halkan dhexdeeda muu ahaado, ow hunaa ama halkan miyuu ahaado, hayralbadii carabdheeraha hayrkii. Waftax fadxi hamza inna, inna hamsaheega fadxi, lisadi masderin masder buuxintiisa darteed u fadxi, masadaha meesheeda uu buuxiyo. Wa fii siwaa daaka kaa wixii ka soo hadhay dhexdiisana igsir iska kasri. Fagsir haddaba kasri ibtidaa'i hadalka bilowgiisa dhexdeeda kasri. Wa fii bad'i sila, silada bilowgeega dhexdeedana kasri. Waxaysu inna meel kastoo inni mukmilatun ay dhammaystirayso liyemiinin dhaar ay dhammaystiraysana kasri. Ow amase xukiyad la xikaayoodo innada bilqowli qowl lagu xikaayoodo. Ow amase xallad ay degto maxalla xaalin xaale meeshii, ka zurtuhu waan buuqday, wa innii hadda anigu duu amalin ididiilo midu saaxiiba ayaan ahaye. Wa kasaruu way kasriyeen min bacdi ficlin ficil gadaashii ayay kasriyeen, ficilka oo culliqa la xidhay bilaami laam lagu xidhay. Kaclam niyahow ogow innahu ninkani laduu tuqaa alla ka baq inuu u saaxiib yahay. Numiya waa la wariyey ama numiya waa la nisbeeyey biwajhayni laba weji baa lagu nisbeeyey anna iyo inna bacda idaa fujaa'atin idaada fujaa'iyada a dabadeed ayaa laba weji lagu wariyey. Ow qasamin qasam dabadii ayaa laba weji lagu wariyey, qasamka oo laa laama wax laamihi bacdahu gadaashiisa ama dabadii ayna ahayn. Maca tilwi faljazaa fa'da faa'uljazaha ah taaligeega maceegana laba weji ayaa lagu wariyey. Wadaakan waa labadan weji ee la warinaye e yadaridu qiyaas buu noqon fii naxwi qowlika hadalkaagaoo kale aad ku qowshay khayrulqowli ku lagu qowlo ka ugu khayrka badani innii anigu axmadu waan xamdiyayaa weeyi. Wa tasxabu waxa la saaxiibi, wa tasxabu waxa la saaxiibi alkhabara khabarka waxa la saaxiibi bacda daatilkasri kasraha ta u saaxiibka a dabadeed laamubtidaa'in lamka laamka laamulibtidaha la yidhaah ayaa la saaxiibi. Naxwu innii anigu lawasarun baan ahay meel la magan galo. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo dii tan allaama ee laamka ah maa ficil qad nufiye la anfiyey ama maa shay qad nufiye la anfiyey. Walaa min alafcaali ficilada xaggoogana maa ficil la xidhiidhsan maayo ka radiyo oo kale ahaaday. Waqad yeliihaa inuu la xidhiidhsadaa la arkaa laamkaa radiyahu maca qad qad oo kale maceega isagoo ah, maca qad qad maceega isagoo ah. Ka inna daakani laqad samaa waa ka kor noqday cala alciddaa cadowyada mustaxwidan isagoo ka xoog badanaya. Wa tasxabu way la saaxiibi waa laamtii alwaasita dhexdhexaystahay la saaxiibi macmuulalkhabari isagoo khabarka macmuulkiisaa dhexdhexaystay. Walfasla fasalkay la saaxiibi waa damiirulfasalka e. Wasman ismi bay la saaxiibi ismiga oo xalla uu degay qablahu isagoo hortii alkhabaru khabarkii uu degay. Inna wa akhawaatuhaa waxaa halkan aan ku arkaynaa inna iyo akhawaadkeegii. Nawaasikhda waa kii afraad. Waxaynu soo dhigannay kaana wa akhawaatuhaa oo kii koobaada waan dhigannay, alxuruuf almushabbaha bilayse oo kii labaadana waan dhigannay, afcaalulmuqaaraba oo kii saddexaadana waynu dhigannay. Nawaasikhda kii imisaad baynu maraynaa? Kii afraad oo inna wa akhawaatuhaa loo yaqaan ayaynu maraynaa, araabic. Haddaba haddaan iskaga aamusno waa kii afraad aynaan odhan lahayn wax ceebihii kuma jirteen.
Laakiin waxaan kii afraad idiin leeyahay, kutubteennan waaweyneen hayna qaarkood ayaa markay sharxayeen halkaa ku yar khaldamay. Waxay yidhahdeen waa kii saddexaad. Waxaa la garan waayey kii saddexaad marka la yidhaha meelay ka tirinayaan ma jirto meel laga tiriyaaba, waayo waa kii labaad haddii la yidhaha waa sax, waa kii afraad haddii la yidhahna waa sax. Labadaa waxaan ahayn laguma tilmaami karo, kii labaad ama kii afraad. Haddii ka labaad la yidhaa waa xagga camalkaa laga eegayaa, oo kaanadii aan soo dhigannay iyo alxuruuf almushabbaha bilaysadii aan soo dhigannay iyo afcaalulmuqaarabadii aan soo dhigannay, saddexdaasiba kow bay isla yihiin, oo waa qaybta mubtadaha rafcisa khabarkana nasbisa. Kow baa laysku yidhaahdaa oo isku shaqay qabtaan. Innadu waa qaybtii labaad ee mubtadahana nasbinaysay khabarkana rafcinaysay wey, oo ka hore cagsigeed weeyaan, ka horay isku cagsi yihiin, waa qaybtii labaad. Haddii xagga baabbaab loo tiriyana waa qaybtii afraad. Inna wa akhawaatuhaa, inna wa akhawaatuhaa tira ahaan waa shan ama waa lix, labadaa ayaa laysku qabtay. Haddaynu lix ka dhigno waa inna iyo anna, waa laakina iyo ka anna, waa lacalle iyo leyta. Afar shantaa aynu sheegnay ama lixdaa aan sheegnay ayaa loo yaqaanaa, lixdaa ayaa inna wa akhawaatuhaa loo yaqaanaa. Waxaynu nidhi inna iyo anna, laakina iyo ka anna, lacalle iyo leyta, lixdaa weeye. Siba weyhi oo kale wuxuu qabaa lix uma haysta aniguye, shan baan u haystaa buu leeyahay siba weyhi. Shantaa lixdaa aan sheegnay uun buu leeyahay siba weyhi. Inna iyo anna isku xabad iiga soo qaad, inna iyo anna waa isku xabad ee laba ma kala aha, yaan laba laga kala dhigin uun buu leeyahay. Inna wa akhawaatuhaa waa inna iyo kuwii lamidka ahaa. Inna wa akhawaatuhaa, inna iyo kuwii lamidka ahaa waa shan. Shantaasi ma ficilaa ama waa lix? Lixdaasi ma ficilaa, ma asmaabaa, ma xuruufbaa? Lixduba waa xuruuf. Xuruuftani ismi bay ku khaas yihiin. Xuruuftani waa mukhtasatun bilasmaa, asmaaday u gaar yihiin oo mubtadiya khabar jumlada ismiyada abay galaan. Halkaa war baa ka soo kordhay. Waxaa laga yaabaa haddaba qaaciidad inay khilaafeen. Waxaa la isku ogaa xarafku hadduu ismi ku gaar yahay in icraabka ismiga u gaarkaa uu sameeyo, oo sida xuruufuljarku jar ismi markay ku gaar noqdeen jar bay sameeyaan, jawaasimtu ficil markay ku gaar noqdeen jasmihii ficilka u gaarka ahaa bay sameeyaan. Inna wa akhawaatuhaa inay ismiga jaraan bay ahayd, nasiibka ismigii mayna jirin, midna way rafciyeen midna way nasbiyeen. Haddaba khilaaful asal bay noqdeen, oo lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan baa la odhan jiray. Lima haddayna jirin dameerku caalim buu noqon lahaa bay yidhaahdeen. Sababta ay u khilaafeen asalkii oo ismiga midna ay u rafciyeen midna ay u nasbiyeen ayaa laynaga rabaa. Jawaabtu waxa weeyaan ficil bay shabbaheen, xagga lafdigana way ka shabbaheen, xagga macnahana way ka shabbaheen. Ficilka ay shabbaheenna waa ficil mutasarifa, ficil mutasarifa ayay lafdiga iyo macnahaba ka shabbaheen. Haddii lafdiga aan eegno, eeg xuruufta waxaa lagu yaqaanay sidii kitaabkeennan bilowgiisa aan ku soo dhigannay hal xaraf inay noqdaan ama laba xaraf inay noqdaan. Ficilada iyo asmaadana waxaa lagu yaqaanay saddex xaraf inay noqdaan ama afar xaraf ama shan xaraf ama lix xaraf. Haddaba xuruuftani dhammaan ama waa saddex xaraf ama waa afar xaraf ama waa shan xaraf. Laakinna waa imise xaraf? Laakinna waa laa iyo kinna waa shan xaraf. Kaanna waa imise xaraf? Kaanna waa afar xaraf. Inna iyo anna iyo leyta waa imise xaraf? Waa saddex xaraf. Haddaba waxaynu arkaynaa inay xuruuftani xagga lafdiga ay ficil ka shabbaheen. Xagga lafdiga way ka shabbaheen oo saddex xaraf iyo afar xaraf iyo shan xaraf bay noqdeen. Xagga binahana way ka shabbaheen. Xuruufta waxaa lagu binayn jiray fatxo, xuruuftanna waxaa lagu ficilada waxaa lagu binayn jiray ficilka maadi fatxo, kuwanna waxaa lagu bineeyey fatxo. Xagga macnahana way ka shabbaheenoo inna iyo anna akada bay shabbaheen, leyta atamanaa bay shabbahday, lacalla ataraji bay shabbahday, kaanna ushabbihu bay shabbahday, laakinna astadriku bay shabbahday. Oo macnihii ficiladaa ayay xuruuftani sitaan. Kol hadday ficil mutasarifoo taama shabbaheen, waxaa laynooga baahay shaqadii ficilka inay qaataan oo waxna ay rafciyaan waxna ay nasbiyaan, waxna rafciya waxna nasbiya, sidaa ayaa la odhanayaa.
Markay wax rafcinayaan kanay rafciyeen faacilkii baa loo ekaysiinayaa. Markay wax nasbinayaan kanay nasbinayaanna mafcuulkii baa loo ekaysiinayaa. Kolkaa shaqadii ficilka ayay ina wa akhawaatuhaa ayay qabanayaan. Waxaa laga yaabaa in hal su'aala la isweydiiyo oo layna yidhaa alxuruuf almushabbaha bilaysa iyaguba waxna way rafcinayeen waxna way nasbinayeen, laakiin yaa horreeyey? Ma kay rafcinayaan baa horreeyey mise kay nasbinayaan? Kay rafcinayaan baa horreeyey, kay nasbinayaanna waa dambeeyey. Xuruuftani haddaba ficil bay shabaheen oo ficilka rafcaha horreyn jiray nasbuuna uu dambeyn jiraye, maxaa kuwa ay rafcinayaan loo hormarin waayey? Ina Allaha casiizun uun baad odhan oo Allaha kii hore way nasbin, kii dambena way rafcin. Maxay ka hore u rafcin waayeen ka dambena u nasbin waayeen? Culimmadu waxay yidhaahdeen maadaama alxuruuf almushabbaha bilaysa hal ficilay shabaheen, kuwanina hal ficil wax ka badan ay shabaheen, halkaa farqi baa udhexeeya. Midi hal ficil alxuruuf almushabbaha bilaysa laysoo quray shabaheen, kuwanina dee mid kastiba ficil gaaruu shabahay, mid akada shabaha, mid atamanaa shabaha, mid ataraji shabaha, mid ushabihu shabaha, midba ficil buu shabahay, hal ficil ma shabihin. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin alxuruuf almushabbaha bilaysa ficilkoogu waa jaamid, laakiin kuwani ficilka ay shabaheen waa ficil mutasarifa. Dee farqi baa u dhaxeeyaoo way kala awood badan yihiine, nasbaha ha la soo horraysiiyo, rafcahana dib ha loo dhigo. Intaasi waa hordhicii iyo axkaamtii guud ee cashirkeenna laynooga baahnaa. Bal aynu kitaabka gudihiisa eegno. Liinna inna waxa u sugnaaday, anna anna waxa u sugnaaday, leyte ereyga leyte ah waxa u sugnaaday, laakinna waxa u sugnaaday, lacalla waxa u sugnaaday, ka'anna waxa u sugnaaday, cagsu maa kii cagsigii likaana u ahaaday oo min camalin camala. Wuxuu yidhi waa lixdiiba wuu sheegay. Inna waa kii koobaad, anna waa kii labaad, leyta waa kii saddexaad, laakinna waa kii afraad, lacalla waa kii shanaad, ka'anna waa kii lixaad. Lixdiiba intuu magacaabay ayuu yidhi lixdaasi waxa u sugnaaday oo ay leeyihiin kaanada wixii u sugnaaday cagsigii. Kaanadu mubtadaha sow ma nasbin jirin, kolkaa kuwani waa inay mubtadaha, kaanadu sow mubtadaha ma rafcin jirin, kuwani waa inay mubtadaha nasbiyaan. Kaanadu sow khabarka ma nasbin jirin, kuwani waa inay khabarka kolkaa ay maxay sameeyaan, ay rafciyaan. Waa cagsu kaana. Sheekhu haddaba cagsu kaana markuu yidhi min camalin buu ku qayday oo dhinac kaste kaana cagsigeega kama aha, ee xagga camalka oo qura unbay kaana cagsigeega ka yihiin. Beydka koobaad intaasaaban kaga baxnay. Bal hadda aan icraabo. Li'ina jaariya majruurku waa khabar soo qadimay, cagsumaa cagsiguna waa mubtade ta'akhuray. Annada xarfulcadaf baa ka maqanoo khabarkanay ku cadfan tahay, anna innadanay ka cadfan tahay. Li'inna anna waa anna bay ka dhigan tahay, wow baa meesha ka maqan. Baabka cadafku inoogu iman xarfulcadafka xadafkiisu. Leyta waxay ku cadfan tahay khabarkanoo wow baa ka maqan. Laakinna waxay ku cadfan tahay khabarkanoo wow baa ka maqan. Lacalla waxay ku cadfan tahay khabarkanoo wow baa ka maqan. Ka'anna waxay ku cadfan tahay khabarkanoo wow baa ka maqan. Li'inna waxa u sugnaaday, anna waxa u sugnaaday, leyta waxa u sugnaaday, laakinna waxa u sugnaaday, lacalla waxa u sugnaaday, ka'anna waxa u sugnaaday, cagsu maa kii cagsigii likaana u ahaaday oo min camalin camala. Lixdaa haddaba inuu mid kasta tusaaleeyay ahayd, nasiibka saddex ka mida uun baynu tusaalayni. Gabayga dartii buu saddex u tusaaleeyey. Ka ina zaydan wadaalika kaasi, ka ina zaydan ninka Zayd la yidhaahdaa caalimun wuxuu u cilmi leeyahay uu og yahay biannii anigu kuf'un inaan isaga u dhigmo, walaakina bnahu ha ahaadee inankiisu duu diqnin caloolxumu u saaxiib yahay oo ma oggolo inaan aabbihii u dhigmo. Wuxuu idhi ninka Zayd la yidhaah, Zayd ninka la yidhaahdaa wuxuu og yahay inaan nin u dhigmo ahay, laakiin ha ahaatee inankii uu dhalay ayaa caloolxumo u saaxiibahoo oon ii oggolayn inaan aabbihii u dhigmayo. Sida ayuu yidhi. Sheekha waxaa la tilmaamaa kitaabka dhexdiisa ishaarooyin buu bixiyaa oo xilligiisii dee waxaynu ognahay markii madrasadda Dimishiq uu joogay dhibaatooyin badan ayuu la kulmay oo welibana dad aqoon sheeganaya ayuu kala kulmay. Kolkaa ishaarooyinkan uu bixinayo iyo caloolxumadan uu sheegayo waa ishaarooyin soo maray oo uu isagu la kulmay weeyaan. Meelaha qaar wuxuu odhan doonaa guruub ayaa ii saftay oo dhinac iga maray buu odhan doonaa kitaabka dhexdiisa. Ka ina zaydan Zayd caalimun wuxuu og yahay biannii anigu kuf'un inaan isaga u dhigmo. Tusaalihii mee haddaba xarafku waa inna.
Mubtadihii uu gelayeyna mee? Waa zaydan oo mansuub bay ka dhigatay. Khabarkii mubtaduhu mee ee khabaru ina noqday? Waa caalimun. Halka ina zaydan caalimun. Haddaba innadaa waxaa lagula hadlaa qof shikisan ama qof wax diidan, waayo dadka afar baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa ninka hadlayaa waa inuu isku arko dhakhtar inuu yahay, qofka uu la hadlayana waa inuu u arko qof xanuunsanaya inuu yahay, hadalka uu kula hadlayana waa inuu u arko dawadii dhakhtarku qorayey. Haddaba haddaad qof kaste aad iskala hadasho uun adoon baadhin, haddaad la hadasho uun, waxa tahay dhakhtarkii u soo galaba kiniinuunu qoraya oon baadhaynin. Intaadan hadlin waa inaad baadhaa qofka. Markaad baadho, afar xanuun mid ahaan baa kuu soo bixi: khuluwu dihni wax la yidhaah, iyo shaki wax la yidhaah, iyo inkaar wax la yidhaah, iyo cilmi wax la yidhaah. Cilmiga lalama hadlo. Qofku hadduu warkaad hayso uu og yahay, wakhti laguma lumiyo, waa laga aamusaa. Qofku hadduu khaalu dihni yahay, inna iyo anna toona lagulama hadlo. Qofku hadduu shikisan yahay, waa istixsaan in inna iyo anna lagula hadlo. Hadduu munkir yahayna, waa waajib in inna iyo anna loo isticmaalo. Kolkaa innadan cidda lala hadlayaa waa qof shaki uu ku jiro weeyi. Ka ina zaydan, wadaalika kaasi ka qowlika qowlkaagoo kale weeyi. Ina zaydan, ninka zaydihi, caalimun wuxuu og yahay biannii anigu kuf'un inaan u beegtoomo, walaakina bnahu ha ahaadee inankiisu duu diqnin caloolxumo ayuu u saaxiib yahay. Haddaba biannii kuf'un markaynu nidhaa, biannii kuf'un, xarafka labaadu halkaa ku tusaaleeyey waa annii kuf'un. Anna waa xaraf naasikha. Ya'dan annii ku jirtaana waa damiir mutasila oo mubtadaha kii ahaan jiray weeyano, waa fii maxalli nasbin. Kuf'unna waa kii khabarka ahaan jiray oo waa marfuuc. Biannii kuf'un, walaakina bnahu ha ahaadee inankiisu duu diqnin caloolxumu u saaxiib yahay. Aaway tusaalaha saddexaad ee beydka ku jiraa? Waa laakina bnahu duu diqnin. Ereyga laakinna waa xaraf naasikha, ibnahuna waa kii mubtadaha ahaan jiray ee ismiga ahaa, duu diqninna waa khabarkii ahaan jiray oo khabaru laakina oo marfuuco wowga lagu rafciyey, ila waa asmaaulkhamse. Khayr allaha siiye. Saddexda tusaale, tusaalaha u horeeyaa mustaqil buu noqdaayoo kelidii baa la keenaa. Ina zaydan caalimun kelidii baad keeni kartaa, laakiin annadu keligeed ma dhici karto. Ma odhan kartid anna caliyan qaa'imun, waa mamnuuc af carabiga. Anna caliyan qaa'imun lagaa dhegaysan maayo. Anna caliyan qaa'imun lama yidhah, hadal kalaa lagu ladhaa. Hadda anna wuxuu ku ladhay bianiidii, ina zaydan caalimun biani. Bianiidi gaar uma joogsan karto, hadalkan kalay raacaysaa. Laakinaduna sideedaba gaar uma joogsan karto, iyadana hadal kalaa lagu ladhaa. Saa darteed wuxuu yidhi walaakina bnahu duu diqnin. Walaakina bnahu duu diqnin, laakina ayuu isticmaalay, keligeed isma taagi karto. Waa wax la soo reebayo oo hadalkii wax laga soo reebayey baa loo baahan yahay. Waraaci ilaali daakan atartiiba ee tartiibka ah. Tartiibkan ha la ilaaliyo. Tartiibkaasi waa tartiibka tusaalaha ka dhex muuqda. Waxaa lagu leeyahay ina wa akhawaatuhaa marka aan doonayno inaynu jumlo gelinno, waa in ismigoogu uu horeeyo, khabarkuna uu dambeeyo. Maxaa la diidan yahay? In khabarku uu xagga hore maro oo innada lafteeda uu ka hor maro ama ismigaba uu ka hor maro waa mamnuuc oo wax jira ma aha. Waa meelka dhac luqadda lagu sameeyey weeyi. Waraaci ilaali daakan atartiiba ee tartiibka ah. Waxaa la soo reebayaa khabarku hadduu daraf yahay ama jaar iyo majruur yahay, labadaa jeer waa la ogol yahay inuu xagga hore maro. Khabarku hadduu daraf yahay ama jaar iyo majruur yahay, waa la ogol yahay inuu xagga hore maro, inta kaloo dhanna lama ogola. Waraaci ilaali daakan atartiiba ee tartiibka ah, ilaa fi tarkiibi, tarkiibkii mooyaane, alladii tarkiibka oo kalayta miyuu ahaado fiihaa daarta dhexdeeda ow amase hunaa halkeennan khayralbadii carabdheeraha khayrkii. Alla miyaa meesha laga helan inaan carabdheere ahayn? Waxaynu aragnaa leyta waa xaraf naasikha, fiihaa waa khabarkii oo soo qadimay, khayralbadii ereyga khayra waa ismigii oo mu'akhara, waana mudaaf, albadiina waa mudaafun ilayhi. Waxaa kaloo jira tusaale labaad baa meesha ka dhex muuqda. Leyta haddana mar labaad waa la xadfeye, waa xaraf naasikha. Halkii fiihaada aynu khabar uga dhignay, hunaada ayaa khabar laga dhigayaa. Ow buu ilan yidhi oo ereygan owdi ihi leytadii marka labaad la soo celinayay baa lagaga maarmaya. Leyta waa xaraf naasikha, Hunaada meesha taallaa waa khabar soo qadimay, hayralbadii hayrana waa ismi mu'akhara. Haddaba khabarka waxaa la ogol yahay laba jeer inuu soo qadimo. Labada jeer waa markuu jaar iyo majruur yahay sida fiihaa, iyo markuu darafka yahay sida hunaa, ama darafku zamaan ha ahaado ama darafku makaan ha ahaado. Waraaci ilaali daakan atartiiba ee tartiibka ah, ilaa fi tarkiibi, ilaa fi ladii markuu yidhi fiida majruur baa ka xadfan, ilaa fi tarkiibi tarkiibkii mooyaane, alladii tarkiibka oo ka qowlika qowlkaagoo kale ahaaday, leyta fiihaa dhexdeeda muu ahaado hayralbadii carabdheere kayrkii, ama leyta hunaa halkan miyuu ahaado hayralbadii carabdheere kayrkii. Waxaynu doonaynaa halkaa markuu ka soo baxay wuxuu sheekhu ishaarayaa Sibaweyhi iyo jumhuurtu waxay isku haysteen. Sibaweyhi markuu lahaa xuruufta nawaasikhdu waa shan, muxuu shan xarafkeebuu ka tegey? Inna iyo anna ayuu xabad mid iskaga dhigay, uu xabad ka dhigay. Haddaba inna iyo anna waa xabad siduu Sibaweyhi qabo, xarakaduunbaa kala duwan. Waxaa la yidhi inna iyo anna saddex bay u qaybsamaan. Qayb ay waajib tahay in hamsaha la fadxiyo oo anna loogu dhawaaqo. Waxaan u malaynayaa ruuxulicraabka ilaa 7 masalaynu ku marnay, halkan waxba kuma marayno oo waxaan arki doonaa qaaciido mooyaane wax qaybihii wuu ka tegi doonaa sheekhu. Waxaa kaloo jira an inna anna marka lagu dhawaaqayo ilaa 7 jeer ilaa 8 jeer ayaa anna in lagu dhawaaqa ay waajib noqon. Inna in loogu dhawaaqo hamsaha la kasriyaana 9 jeer bay waajib noqon. Labada wejiba waxaad khiyaar u yeelanay kuu wada bannaanaani 4 jeer. Intaa ayaynu halkan kaga hadli doonnaa insha Allah. Waftax fatxi hamza inna, inna hamsaheega fatxi oo anna ugu dhawaaq. Lisadi masderin, masder awdidii dartii u fatxi, masadahaa meesheeda uu awdayo. Markuu masder halkeega uu buuxinayo ee masder lagu wada awilayo, markaa ayuu sheekhu ku leeyahay waa inaynu fadxinnaa oo anna aynu ugu dhawaaqnaa, anna markaasaynu ugu dhawaaqi anna. Haddaba waxaa dhici kara in masderka lagu awilayaa uu iyada iyo ismigeega iyo khabarka in masder lagu awilo oo meel mufrad kolkaa lagu buuxiyo. Meel mufrad, meel mufrad waa faaciloo kale ama mafcuulun bihi oo kale ama mubtade oo kale ama khabar oo kale, meelaha in lagu buuxiyo ayaa iska dhici karta. Markaasaa waajib loo fadxinayaa. Waa markay jumladani meel mufrad ama meel majruurba, sidii ina zaydan caalimun biannii kufun. Biannii kufun hadda waa majruur, ba'dan bi ku jirtaa waa xaraf jaar, aawa ismigii majruurka ahaa. Annii kufun oo wada socota ismiga laga dhalaalinayo ayay ba'du jaraysaa, jaar iyo majruurkuna ismiga faacilee caalimaba ku tacalluqayaa. Ina zaydan caalimun biannii kufun baad odhanaysaa, biannii kufun ayaynu odhan. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen qaaciidadu waxa weeye marka anna in lagu dhawaaqa ay waajibka tahay waa anna iyo ismigeega iyo khabarkeega oo wada socda, marka in mufrad lagu awilaa ay waajibayso, mufradkaasina ama masder in lagu awilaa ay waajibayso, masderkaasina uu inoo buuxinayo halkee dee meel mufrad, masder baa lagu awilay, meel mufrad buu inoo buuxiyey, markaasay waajibaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen sheekheennu wuxuu yidhi lisadi masderin, laakiin ma odhan lisadi mufradin. Lisadi mufradin farqi baa u dhaxeeya. Waxaa la arkay mufradka oo meesheeda buuxinaya oo haddana hamsaha in la kasriyaa ay waajib noqonayso. Sidaa darteed lisadi mufradin lama odhanayo, lisadi masderin baa la odhanaya. Waftax fatxi hamza inna, inna hamsaheega fatxi oo anna ugu dhawaaq. Lisadi masderin, masder awdidii darteed u fatxi, masadaha meesheeda uu awdayo, iyada iyo ismiga iyo khabarka intaasoo wada socda hadduu masder awdayo halkoogaa. Maxaa tusaale u atalow? Waxaad odhanaysaa meel mafcuul markay dhacdo, caraftu annaka qaa'imun, caraftu waxaan gartay, annaka qaa'imun taagnidaadaan gartay. Haddaba caraftu waa ficil iyo faacil, mafcuul bayse u baahan tahay. Annaka qaa'imun, anna waa xaraf naasikha, kaafkaasi waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, qaa'imunna waa khabarkii.
Annada ismigeega iyo khabarkeegaba, ilan annadu waa masderiye e, masder baa laga dhalaalin, masderkaasaana annada iyo ismigeega iyo khabarkeega halkoogii buuxinaya oo mafcuulun bihi bay noqonayaan. Caraftu qiyaamaka weeyi. Caraftu qiyaamaka, taagnidaadii waan gartay. Waxaad odhanaysaa caraftu annaka qaa'imun. Waxaa dhici karta meel mubtade in lagu buuxiyo. Wa min aayaatihi annaka tara alarda. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadaha iyo daliilada lagu garto waxaa ka mid a annaka tara alarda, inaad dhulka aragto iyadoo dullaysan. Roob yari markuu ku do'ana dhulkii uu qurux badnaado dulligii ka baxo. Haddaba wa min aayaatihi jaar iyo majruurku waa khabar mutaqadima. Annaka tara alardana waa mubtadihiiyo annadaas ismigeega iyo khabarkeega masderka lagu awilayaa wuxuu buuxinayaa halkii mubtadaha. Waftax fatxi hamsa inna, inna hamsaheega fatxi, lisadi masderin, masder buuxintii iyo awdidii darteed u fatxi, masadaha meesheeda uu buuxinayo. Waksir kasri fii siwaa daaka, kaa wixii ka soo hadhay oo dhanna kasri. Wuxuu sheekhu yidhi wixii intaa aan ahaynna waa inaan kasrinaa. Mar kaste oo meesha anna una mufrad dhacaynin, mar kastoon mufrad loo baahnayn waa in la kasriyaabuu sheekhu ina yidhi. Waa sagaal meelood, sagaalka meeloodba wax ka miduu inoo sheegi doonaa. Waksir kasri fii siwaa daaka, kaa wixii ka soo hadhay dhexdiisa kasri. Kaa wax alla wixii ka soo hadhay waa in la kasriyaa buu yidhi. Tafsiil buu geliyo, fa'dii tafriiciyada ahayd buu bilaabay. Faksir kasri filibtidaa'i, hadalka bilowgiisa. Hadday innadu ibtidaa'ulkalaam dhacdo waa waajib in la fatxi, in la kasriyaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi innaa acdaynaaka alkawthar, waa ibtidaa'ulkalaam, innaa acdaynaaka alkawthar. Faksir kasri fi ibtidaa'i, faksir kasri filibtidaa'i bilowga, wa fii bad'i silatin, iyo silada bilowgeega. Waa kii labaad. Bad-u sila haddaad aragto ismi mawsuul siladiisu hadday inna iyo anna midkood ka bilaabato waxa waajiba in hamsaha la kasriyo. Waxaa ka mid a aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu ku yidhi wa aataynaahu Qaaruun waxaanu siinay, maa ayaanu siinay, wa aataynaahu Qaaruun waxaanu siinay min alkunuusi, xagga kansiyada, maa shay baanu, maa kii baanu siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u ay cuslaynayeen, bilcusbati, koox ulilquwa awoodu saaxiiba. Waad aragtaa Qaaruun hantida Ilaahay siiyey buu ka warbixinaya, qaab balaaqale baa looga warbixinaya. Lama odhanin maal badan baanu siinay, lagama sheekayn qiyaastii ay lahaayeen, lagama sheekaynin maqalka uu xataa lacagta ku rido, lagama sheekaynin maqalkaa qufulka lagu qufulo. Wuxuu Rabbi ka sheekeeyey eeg lacagtaa inaan la koobaynin, maqalkeegana inaan laga sheekayn karaynin, qufulkeegana inaan laga hadli karaynin. Furaha yaree lagu furo qufulkaa ayaa cuslaynaya cusba ulilquwa. 70 nin bay culimada mufasiriinta qaarkood ku qasireen. Ereyga cusba waa koox, kooxdaa tiradooda lama garanayo. Ragga qaarkood 70 bay yidhaahdeen. Hadda ma aha maqalkii, mana aha lacagtii, mana aha qufulkii, waa furihii. Furihiibaa ayaa kooxdaas cuslaynaya ina qaadi karaynin. Kolkaa qufulkaasi intuu la eg yahay. Hadda furuhuna furo caadiya ma ahayn bay yidhaahdeen. Furo laga sameeyey buu ahaa, shay uun shayga ugu fudud. Furo la shaxaaday buu ahaayo wax fudud laga samaynayey bay yidhahdeen mufasiriintu. Wa aataynaahu waxaanu siinay Qaaruun min alkunuusi, xagga kansiyada waxaanu ka siinay, maa kii ayaanu siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u ay cuslaynayeen, bilcusbati, koox ulilquwa awood u saaxiiba. Rag taagtaag daran ma aha. Maxalu shaahidku waxa weeye maa waa ismi mawsuul. Min alkunuusi ma, maadaasi waa ismi mawsuul. Siladii maada ka dambaysay ina mafaatixahu latanuu'u weeyi. Waxa waajiba in ina loogu dhawaaqo ee anna loogu dhawaaqi maayo, ilan waa bad-u sile eh. Waxaysu inna, meel kastoo inna mukmilatun ay dhammaystirayso liyemiinin, dhaar ay dhammaystirayso. Haddaad aragto inna oo dhaar iyo qasam dhammaystiraya, qasamkaasina uuna laam wadanin, ilayn meel kaleu inoogu sheegi doonaa qasam laam wate eh. Haddaba mar kastooynu aragno innadan oo jawaabulqasam dhacday, jawaabulqasam bilaa laam ah, waxa waajib ah inaynu innadii kasrinno. Oo maxaa ka mida? Waxaad odhanaysaa wallaahi ina Zaydan laqaa'imun.
Ama waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Waa mar kastoo jawaabulqasam ay dhacdo, waxba laamka iskaga tag. Jawaabulqasamba haddaad aragto, waa waajib baa la leeyahay inaynu inna aynu ku darno maxay, inaynu inna ugu dhawaaqno hamsaha kasrihiisa. Laakiin khabarkaasi waa inuu laam wato, bilaa laam inuu noqdo maaha. Khabarkeegu waa inuu laam wato. Wallaahi ina zaydan laqaa'imun baan doonaya, ina zaydan laqaa'imun. Waxaysu inna, meel kastoo inni mukmilatun ay dhammaystirayso liyamiinin, dhaar ay dhammaystirayso, inoo kasri hamsaheega oo ina ugu dhawaaq. Waa kii saddexaade. Ow amase xukiyad la xikaayoodo bilqowli, qowl lagu xikaayoodo, waa kii afraad. Haddii qaalo lagu xikaayoodo ama yaquulu lagu xikaayoodo ama qul lagu xikaayoodo, inna hamsaha waa la kasrini. Xikaayadu waa waran weey, waa lagaga warramaya, lagaga warbixinaya. Waxaad odhanaysaa qaala innii Cabdullaahi, aayaddii kole kalaan soo qaadanayna. Qaala wuxuu yidhi innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Lama oggolo inaad tidhaa hadday carabi ahaan lahayd qultu anna zaydan qaa'imun, anna looguma dhawaaqi karo, ilan waxay daba dhacday qaalo ayay daba dhacdaye. Qultu ina zaydan qaa'imun, inna unbaad ugu dhawaaqiye, bacda qaala anna uguma dhawaaqi kartid. Ow amase xukiyad waa la warramay bilqowli, qowl baa lagu warramay. Ow amase xallad waxayba degtay innadii maxalla xaalin, xaal meeshii ayay degtay. Waa kii afraa, waa kii shanaad. Hadday innadu meel xaal degto, hamsaha waa la kasrini oo inna ayaa loogu dhawaaqi, anna looguma dhawaaqi karo hadday meel kasre degto, meel xaala hadday degto. Isagaa tusaaleeyey sheekhu, wuxuu yidhi wadaalika kaasi ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye. Zurtuhu waan ziyaartay, wa innii hadda anigu duu amalin, ididiilo ayaanu saaxiib ahaa. Waxaan ziyaartay anigoo ididiilanaya oo ajri iyo abaalba ka filanaya buu yidhi. Zurtuhu wa innii duu amalin. Haddaba wa inniidani jumladani waa xaalo, wowgani waa waawulxaal. Waxaa layna leeyahay kol hadduu wowgu waawulxaal yahay, waxa waajiba in inna loogu dhawaaqo oo anna loogu dhawaaqi kari maayo. Ow amase xallad waxay degtay innadii maxalla xaalin, xaalo meesheed ayay degtay. Ka zurtuhu waan ziyaartay ninkaa, waa nin meesha laga fahmaye. Wa innii hadda anigu markaan ziyaaranayey duu amalin, ididiilo ayaanu saaxiib ahaa oo waxbaan ididiilanayey. Wa kasaruu way kasriyeen hamsihii, waa kii lixaad. Wa kasaruudani waa kii lixaad. Wa kasaruu way kasriyeen hamsihii inna min bacdi ficlin, ficil dabadii ayay kasriyeen, ficilka oo culliqa la xidhay oo camalkii laga xidhay, bilaami laamna lagaga xidhay. Waa ficiladii danna wa akhawaatuhaa tacliiqu qaybtuu ku bannaanaan jiray. Ilayn axkaamta danna wa akhawaatuha alilqaa wa tacliiq baynu dhiganay. Waa tacliiqi laamka marka mucallaq lagaga dhigo ee shaqada laga hakiyo, laamka dartii looga hakiyo, hadday inna daba dhacdo waaba waajib in hamsaha la kasriyaa. Wa kasaruu way kasriyeen min bacdi ficlin, ficil dabadii ayay kasriyeen, ficilka oo culliqa la xidhay oo camalkii laga xidhay, bilaami bisababilaami, laam sababteedna looga xidhay. Tusaalihiina isagaaba bixiyey, tusaalaha lixaad. Wadaalika kaasi ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi. Iclam niyahu waxaad ogaataa innahu kani laduu tuqaa, inuu Alla ka baq u saaxiib yahay. Iclam inahu laduu tuqaa. Haddaba iclam waa ficil naasikha, waa ficil weeye iclam. Waa laba mafcuul buu u baahnaayo, mucallaq baa laga dhigo, waa laga joojiyey shaqadaa. Laamka laduu tuqaa ku jira, laamkaasaa mucallaq ka dhigay oo ka joojiyey. Inna ayaa daba dhacday, laamna meesha waa yaallaa. Inna in inna loogu dhawaaqo mooyaane anna looguma dhawaaqi karo. Low hadduuna laamkaasi jiri lahayn oo iclam inahu duu tuqaa la odhan lahaa, iclam inahu duu tuqaa haddii la odhan lahaa, innadu mamnuuc bay noqon lahayd oo qaybtii anna loogu dhawaaqayay bay u wareegi lahayd. Iclam annahu duu tuqaa baad odhan lahayd, sida Ilaahayba aayadda ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam inahu ma aha, ila intaani waa taasi waa iclamtanna waa iclamuun. Laamkay ku kala duwan yihiin, laamkan laduu tuqaa laamkaasay ku kala duwan yihiin. Mar kastuu laamku yimaado inaad ugu dhawaaqi, mar kastuuna laamku jirinna anna ayaad ugu dhawaaqi. Ilayn mufrad baa lagu awilayaa marka bilaa laamka eh. Iclam waxaad ogaataa inahu ninkani laduu tuqaa, inuu taqwo u saaxiib yahay.
Taqwo iyo Alla ka baq ayuu u saaxiib yahaye, bal horta sidaa ogow buu yidhi. Alla ka baq ninuu saaxiiba wey. Waa kii lixaad. Sheekheennu lixdaa ayuu ku aamusay. Xaysu dabadeed xaysu waa la sheegi jiray oo wuu ka aamusay. Id waa la sheegi jiray oo wuu ka aamusay. Alaa waa la sheegi jiray oo wuu ka aamusay. Kalla waa la sheegi jiray oo wuu ka aamusay. Intaaba waa ka aamusay. Haddaba kitaabteennii aan soo dhigannay dee ruuxulicraabka intuba inoogu qornaayeen, haddaad u baahato isagii u laabo. Wa kasaruu way kasriyeen, min bacdi ficlin ficil dabadii ayay kasriyeen, ficilka oo culliqa la xidhay oo shaqada laga xidhay, bilaami laamna lagaga xidhay. Kaclam ogow innahu kani laduu tuqaa inuu taqwo iyo Alla kabaq u saaxiib yahay. Lix meelood ayuu inoo sheego ina loogu dhawaaqayo. Bal lixdaba ila eega aan ku soo celiya macnahee. Marka hore qaaciduu sheegay, marka dambena uu tafsiiliyey. Waksir kasri buu yidhi hamsaha inna fii siwaa daaka kaa hore wixii ka soo hadhay dhexdiisa, oo waa marka aan mufrad lagu awilaynin. Mar kastoon mufrad lagu awilayn qaacidadii waa intaa, tafsiilkiina waa lixdan. Faksir kasri haddaba hamsihii fil ibtidaa'i bilow markuu dhaco kasri waa kow. Wa fii bad'i silatin silada bilowgeega dhexdiisana kasri. Waxaysu inna meel kastay inni mukmilatun dhammaystirayso liyemiinin yemiinna kasri. Ow amase xukiyad lagu xikaayoodoo lagaga warbixiyo bilqowli qowl. Ow amase xallad ay degto maxalla xaalin xaale meeshii. Ka zurtuhu waan buuqday, wa innii aniguna duu amalin ididiilo ayaanu saaxiib ahaa. Wa kasaruu way kasriyeen nimankii carbeed, waa hamsihii inna, min bacdi ficlin ficil dabadiibay kasriyeen, ficilka oo culliqa la xidhay oo camal laga xidhay, bilaami laamna lagaga xidhay. Kaclam ogow oo kaleba weeye innahu kani laduu tuqan Alla kabaq inuu u saaxiib yahay. Waxaa inoo dhiman saddexdii jeer markii la fadxinayey wujuubulfadxaha waan soo marnay, wujuubulkasrahana waan soo marnay, jawaasulwajhaynkii baa inoo dhiman. Jawaasulwajhaynkii ayuu sheekhu doonayaa inuu halkan inoogu ishaaro. Wuxuu yidhi jawaasulwajhaynkii markuu ka warramayey, numiya waa la wariyey, numiya waa la wariyey biwajhayni laba weji ayaa lagu wariyey, waa fatxo iyo kasre e, bacda idaa fujaa'atin idaada kedada ku tusta dabadeed, ow qasamin qasamka dabadii, qasamka oo laa laama wax laamihi bacdahu uuna ka dembaynin. Labadaa jeerba inna inayn ugu dhawaaqno iyo anna inaan ugu dhawaaqno labaduba way bannaan yihiin af carabiga, labadaba waa la wariyey, waad qaadan kartaa. Markaa haddaba waa idaada fujaa'iyada ah hadday daba dhacdo, wejiyo iyo ixtimaallo ayaana meesha yaalla idaada fujaa'iyada ah. Waxaa tusaale aan u soo qaadanaynaa, waxaad odhan kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun waaba zaydoo qaa'imun taagan. Kharajtu fa idaa ina zaydan qaa'imun, fa idaa kharajtu fa idaa ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun. Inna inaan ugu dhawaaqnaa way bannaanta on hamsaha kasriyo. Inaan fa idaa ana zaydan qaa'imun inaan anna ugu dhawaaqaana way bannaan tahay idaada fujaa'iyada ah ee kedada ku tusta dabadii. Haddaba haddaan inna ugu dhawaaqo waa hadal mustaqil ah, waa jumlo dhammaystiran oo madax bannaan. Kharajtu waan baxay, fa idaa ina zaydan qaa'imun waaba jumlo dhammaystiran oo madax bannaan. Haddaan laakiin anna ugu dhawaaqo oo nidhaa kharajtu waan baxay fa idaa anna zaydan qaa'imun, eeg annadani ismigeega iyo khabarkeegaba masder baa lagu awili, masderkaa lagu awilayna mubtadu icraabnaani, idaada fujaa'iyada ah lafteeduna khabarkiibay noqoni. Fa idaa qiyaamu zaydin fa filxadrati qiyaamu zaydin, waa haddaan idaada ismi u qaadanno. Waxaa kaloo iska bannaan in mubtade aynu masderka ka dhigno, khabarkana aan maxduuf ka dhigno. Kharajtu waan baxay, fa idaa qiyaamu zaydin waaba zayd taagnidiisii oo mawjuudun jira. Labadaa icraabood ayaa marka anna loogu dhawaaqo meesha yaalla, marka ina loogu dhawaaqana hal icraaba. Saddexdaa weji ayaa inoogu bannaan marka idaada fujaa'iyada ah. Gabayaaga gabayga tiriyey baynu soo qaadan. Muxuu gabayaagu leeyahay? Wuxuu leeyahay nin gabayaa ah oo gabay tirinayaa, waa beydka 97aad ee Ibnu Caqiilka. Wa kuntu araa zaydan kamaa qiila sayidan.
Idaa inahu cabdulqafaa walahaazimi. Wa kuntu waxaan ahaan jiray buu yidhi, araa kii u arka Zaydan Zayd kamaa qiila sidii la yidhi sayidan boqor. Waxaan ahaa ninka Zayd la yidhaha horta boqor baan u haystay buu yidhi. Sidaan sidaa ugu haystay un baan isbarannay. Idaa inahu waaba isagoo cabdulqafaa walahaazimi, addoon qadaad iyo qowla la waaweyn inuu yuhun baan ogaaday buu yidhi. Alqafa waa qadaadweynida oo waa doqonnimadaa lagaga kinaayoodaa. Walahaazimina waa qowlalweynida oo qofka oo qowlashani ay waaweyn yihiin, waa cunaa weeyi, ninaan waxba reebaynin. Hadduu ninku cunaano noqdo, caqliguna uu ku yaraado, ninkaasi waxba ma reebo, waayo caqli xukumana ma hayo, dee calooshiisiina waxba ma reebayso iyo hungurigiisii. Wa kuntu waxaan ahay araakii u arka Zaydan ninka Zayda kamaa qiila sidii horey loo yidhi sayidan boqor. Idaa inahu waaba isagoo cabdulqafaa addoon qadaad weyn walahaazimi qowla la waaweyn ah. Idaa inahuna waa la wariyey oo hamsaha la kasriyo, idaa annahuna waa la wariyey oo hamsaha la fadxiyo. Labada wejiba waa la wariyeye, gabayga sidaasaynu u qaadan doonaa. Waa idaada fujaa'ada ah dabadeed. Ow qasamin, qasam dabadiina laba weji baa la wariyaa. Qasamka oo laa laama wax laamihi bacdahu uuna ka dembaynin. Qasamku hadduu bilaa laam yahay, idaada daba dhacda laba weji baa iyadana lagu wariyaa: inaad inna ugu dhawaaqo iyo inaan anna ugu dhawaaqo. Waa gabaygii Ru'ba ayaa la soo qaadanayaa. Wuu maqnaa, safar buu ku maqnaa. Xaaskiisii oo uurle ayuu yimid. Ilmo yaroo madow oo foolxun foolxunoon isaga u egayn ayay dhashay. Wuu xanaaqay markaa, wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Inanay, laba midii soo gel," buu yidhi. "In sida, maxaanku idhaha, saxarada layskaga fogeeyo inaan iskaga kaa fogeeyo, waa inaan ku furo, iyo inaad Ilaaha sarreeyo iigu dhaarato ilmahan yaree qurunlahaa inaanan u dhalay." Saasuu u hadlayaa. Ilmihii yaraabuu qurunle ku leeyahay. "Ilmahan qurunlahaa inaanan u dhalay ama ii dhaaro ama aan ku fura," buu yidhi gabadhay. Kolkaa wuxuu shikiyey intii uu maqnaa gabadha iyadoon xaamilo ahayn buu ka tegey. Haddana isagoo isla xaamilo ma aha, wuxuuna soo noqday iyadoo xaamilo ah. Shaki baa ku dhacay markaa gabadhani adigu ilmahani adigaba ma aha. Gabay buu tiriyey, gabayganuu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: Lataqcudina maqcad alqasiyi miniya di lqaaruurati almaqliyi aw taxlifii birabbiki alcaliyi annii abuu dayaaliki sabiyi. Wuxuu yidhi: Lataqcudina, inanay waad fadhiisan, maqcadalqisiyi, qurunka sida loo fogey, mid la fogeeye halkuu ii fadhiisto oo kale, sida saxrada la iskaga fogeeyaan iskaga kaa fogeyn buu yidhi, minii aniga xaggayga. Lataqcudina waad fadhiisan, maqcadalqasiyi, mid la fogeeyey halkuu fadhiisto, minii aniga uu ii fadhiisto, oo dilqaaduurati qurunu saaxiiba, qurunluhu intuu ii jiraad ii jirsan, almaqliyi oo haddana la nacay, qurunle la nacay intuu ii jiro ayaad ii jirsan buu yidhi gabadhay, waan ku furi weeyi. Ow amase taxlifii waad dhaaran, birabbiki rabbigaabaad ku dhaaran, rabbigii alcaliyi ee sarreeyey, annii anigu abuu dayaaliki qurunlahaaga inaan aabba u ahay, asabiyi ee sabiga ah, qurunlahaaga yar inaan aabbihii ahay ii dhaaro buu yidhi. Maxalu shaahidku waxa weeye annii abuu dayaaliki sabiyi, ilain taxlifii waa dheer dhaar baa meesha taalla, laamna ma jiro. Anniina waa la wariyey, inniina waa la wariyey. Gabadhaa balaayaa ku dhacday oo musiibaa iskugu timid. Markuu sidaa ninkii halkaa mawqifkaa istaagay, iyadu talow maxay qaadatay? Mawqif nooceeya bay qaadatay? Mawqif ka sii daran, waxaan loo joogin, waxaan la maqal oon la arag ayay iyaduna dhigtay. Gabay bay ugu jawaabtay. Waxay tidhi: "Gabay baan kuugu jawaabayaa." Waxay ku tidhi: Laa waladii raddaka yaa safiyi maa masanii bacdaka min insiyin gayra ghulaamin waaxidin fatiyin bacda imra'ayni min bani lu'ayin wa aakharayni min bani cadiyin wa khamsatin kaanuu cala daryi wa sittatin jaa'uu maca alcashiyi wa gayru turkiyin wa nasraaniyin. Waxaynaan aragoynaan maqal ayay gabadhii ku jawaabtay. Lawaladii radaka yaa safiyi ma masanii bacdaka min insiyin gayra ghulaamin waaxidin fatiyin bacda imra'ayni min bani lu'ayin wa aakharayni min bani cadiyin wa khamsatin kaanuu cala ariiqi wa sittatin jaa'uu maca alcashiyi wa gayri turkiyin wa nasraaniyin. 18 nin bay qiratay. Salaamaad. Waxay ku tidhi: laa waladii kii baan ku dhaartay, Raddaka ku soo celiyey yaa safiyi bay tidhi, kan kii aan doortayow Allah ku soo celiyaan ku dhaartaye. Maa masanii ima taaban bacda ka dabadaa min insiyin basharba, insi ima taabanin bay tidhi, wax insiya hayra ghulaamin wiil mooyaane, waaxidin keliya, fatiyin oo carruura, inan yaroo carruurun ba i taabtay bay tidhi. Oo bacda mra'ayni laba nin buu ka dambeeyey oo min bani lu'ayin, reer bani lu'ay, laba nin baa ka sii horreeyey isagana bay tidhi. Wa aakhariina kuwo kalaa ka sii dambeeyey oo min bani cadiyin, reer banu cadiya, kuwaa lamaba garanaya intay yihiin. Wa khamsatin shan baa ka dambeeyey, kaanuu ahaabay tidhi cala dariyi, iyagoo deed iyaguna dari ah, dariga waa dari un baynu inaguba nidhaa. Iyo wa sitatin lix jaa-uu ii yimid macal cashiyi galabtii, lixna galab bay ii yimaadeen. Wa hayra turkiyin iyo nin Turki ah, wa nasraaniyin iyo nin nasraani ah, intaa un baanu is aragnay bay tidhi. Markay halkaa marayso iyadoon gabaygii joojinin ayuu soo kaco afkuu qabtay. Intuu afka qabtay ayuu furay. Markaasaa la yidhi furidda garanaye, afqabashadu maxay ahayd baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay haddaanan afka qaban lahayn jin iyo insiba way sheegan lahayd buu yidhi. Jin iyo insiba way sheegan lahayd buu yidhi. Numiya waa la wariyey biwajhayni, laba weji ayaa lagu wariyey, waa hamsihii, waa anna iyo inna. Bacda idaa fujaa'atin, idaada fujaa'iyada a dabadeed, ow qasamin ama qasamka dabadii, qasamka oo laa laama wax laamihi bacdahu una ka dambaynin, waa qasam bilaa laama. Labaynu haynaa halkaa laba weji lagu wariyey. Maca tilwi faljazaa, fa'da faa'uljazaha la yidhaa ka taabica u ah mataaliga u ee raacaya miciisana labadii weji waa lagu wariyey. Haddaad aragto erey ismu shardiya oo ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaadanaya, jawaabu shardigana fa lagu daray, fa'daana ina ay sii daba dhacdo, fa'daa innadu ay ka dambaysa, laba weji baa lagu wariyey. Inaan inna ugu dhawaaqno iyo inaan anna ugu dhawaaqno, labada weji iyagana halkaa waa war la wariyey weeyaano. Xataa quraaduba way akhriyaan baa la yidhaha aayadda qur'aanka ah, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, aayaddaa marka la soo wado fa inahu gafuuru raxiim iyo fa annahu gafuuru raxiim, labada wejiba waa la akhriyaa. Maca tilwi faljazaa, fa'da faa'uljazaha ah ka taabica u ah miciisana waa la wariyey labada weji. Waa kii saddexaad. Xabaduunbaa inoo dhiman, xabaddii afraad ah. Wadaakani waa labadan weji eh yadaridu qiyaas buu noqon fii naxwi qowlika, qowlkaagoo kale dhexdiisa. Khayrulqowli mid lagu qowlo ka ugu khayrka badani innii anigu axmadu waan xamdiyayaa oo kaleba weeyi. Haddii aynu halkaasoo kale aragno labadii wejiba waa qiyaas. Waxaad odhanaysaa khayrulqowli innii axmadu, ama waxaad odhanaysaa khayrulqowli annii axmadu, ama innii axmadu dheh, ama annii axmadu dheh. Culimmadu waxay yidhaahdeen labadan wejiye halkan la warinayo waxbay ku qaydeen. Waxay culimmadu ku tilmaameen kow, mubtaduhu waa inuu qowl yahay bay yidhaahdeen, khayrulqowli, ama waa ismu tafdiil dee qowl loo idaafeeyey khayrulqowli, ama innadu waa inay mubtade daba dhacdo, innadiibaa mubtade daba dhacday, mubtadahaasi macnaha qowl buu ka yahay, khabarka innina waa qowl, qaa'ilka ku hadlayaana waa mid. Saddexdaa shardi markaynu helno, innana waynu ugu dhawaaqi, annana waynu ugu dhawaaqi. Waa inuu mubtaduhu qowl yahay, khabarka innina waa inuu qowl yahay, qaa'ilkuna waa inuu mid qura yahay. Haddaba sheekhaaba tusaaleeyeye khayrulqowli innii axmadu, mubtaduhu waa qowl oo aaway mubtadihii? Innadu mubtaday daba dhacday qowla oo mee waa khayru. Khayru sidee buu qowl u yahay? Sawka ismu tafdiila waa qaacidaa odhan jirtay ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi, maadaama khayrka la idaafeeyo qowl loo idaafeeyey oo mudaafun ilayhigii uu qowl yahay, dee khayrkii qowlku inbuu ka mid noqday, mubtaduhu waa qowl. Khabarka inana waa inuu qowl yahay baynu nidhi. Aaway khabarkii inni? Waa axmedu waan xamdiyaya. Sidee loo xamdiyey? Xamdigumuna qowl ahayn? Alxamdu lilah mayna qowl ahayn? Axmedu alxamdu lilah baan odhanayaa wey, waa qowl khabarkii inni. Qaa'ilkuna waa midoo ka horee ku qowlaya iyo ka axmedu odhanaya waa waaxid. Haddaba laba weji baa ku bannaan. Waxaan odhan karnaa khayrulqowli inii axmedu, waxaa kaloon odhan karnaa khayrulqowli anii axmedu. Wadaakani waa labadan weji ee la warinaye e yadaridu qiyaas buu noqon fii naxwi qowlika, qowlkaagoo kale dhexdiisa. Khayrulqowli wax lagu qowlo ka ugu khayrka badani innii anigu axmedu waan xamdiyayaa weeyaan, innii axmedu. Halkaa ayaynu kaga baxnay saddexdii qaybood, markii anna in lagu dhawaaqe la fadxiyo hamsi uu waajibka ahaa, iyo markii in inna lagu dhawaaqa ay waajibka ahayd, Iyo markii labada weji in lagu dhawaaqaaba ay jaa'iska ahayd. Hadda wuxuu inoo tilmaamayaa inna wa akhawaatuhaa baa la yidhi. Maxaa talow innada khasaa'ista inni waa maxay? Maxaa umulbaab looga dhigay inna? Sababta umulbaab looga dhigay baynu rabnaa. Umulbaab maxaa inna looga dhigay? Maxay inni la gaar tahay? Taasaan isweydiinaynaa. Inni waxay la gaar tahay, kow, khabarka inna laam baa lagu daraa, laamkaasay la gaar tahay. Kolka eeg hadda, laamka waxay kala gaar tahay kuwii kale lixda ahaa, shantii kale. Annada khabarkeega laam laguma daro, ka'annada khabarkeegisa laam laguma daro, laakinada laguma daro, ka'annada laguma daro, lacallada laguma daro. Laakiin hadda mubtadaha waa lagu daraa, mubtadaha waad ku dari kartaa. Inagu mubtade kama hadlayno. Innada waxay la gaar tahay markaynu leenahay waa lixdaa hadda inoo qoran waxay kala gaar tahay, walow kuwo kale sida mubtade oo kale hala wadaagaanbe, intan waxay kala gaar tahay wey. Laamkaa yar waa laysku khilaafay laamku wuxuu yahay. Laamku ma laamulibtidaa mise waa laam kaloo faariqa? Khilaaf baa ka jira. Wa tasxabu waxa la saaxiibi alkhabara, khabarka waxa la saaxiibi laamubtidaa'in, laamka laamulibtidaha la yidhaah ayaa la saaxiibi. Bacda daatilkasri, kasraha ta uu saaxiibka a dabadeed bayna la saaxiibi. Wuxuu yidhi watasxabu alkhabara laamulibtidaa'i bacda daati lkasri. Daatulkasru waa inna. Inna sow maadan arag khabarkeega laam baa geli. Inna waa inna oo waa bacda daati lkasri weeyi. Kolka culimmadu waxay yidhaahdeen laamku afar meelood buu kolba mid galaa. Waxaa dhici kara laamku inuu innada khabarkeega galo, waxaa kaloo dhici karta laamku inuu innada khabarkeega galo, iyo maya inuu ismigeegu xagga dambe maray galo, iyo maya inuu ismu damiirulfasli galo, iyo maya inuu macmuululkhabar galo. Afartaa meelood ayuu kolba meel ka mida khabarku ayuu gel, laamku ayuu gelayaa. Wa tasxabu waxa la saaxiibi, cafwan, wa tasxabu waxa la saaxiibi alkhabara, khabarka waxa la saaxiibi waa khabaru inne e laamubtidaa'in, laamulibtida ayaa la saaxiibi. Laamulibtida ayuu sheekhu magacaabay. Bacda daatilkasri, kasraha ta uu saaxiibka a dabadeed, waa tahamseega la kasrinaya inaa dabadeed. Tusaalihiina isagaaba bixiyey, naxwu qawlika oo kaleba wey. Innii anigu lawasarun baanahay meel la magan galo. Innii lawasarun, anuu meel aqoonta laga soo magan galo, jahliga laga magan galo ayaan ahay. Innii lawasarun buu sheekhu yidhi. Haddaba inna waa xarafkii naasikha ahaa, ya'dani waa damiir mutasiloo ismigii mubtadaha ahaa ah, wasarun waa khabarkii, laamkaas ayaa galay, waa laamku laamulibtida oo inna khabarkeega ayuu galay, waana iyo inunbuu u gaar yahay. Shuruudaa loo baahan yahay haddaba laamkani markuu inna khabarkeega gelayo. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo dii tan allaama ee laamta ah, laamtan la xidhiidhsan maayo maa mid qad nufiya la anfiyey. Shay ficil manfi ihi lama xidhiidhsan karo buu ina yidhi. Ficilka haddii manfiba uu yahay oo la anfiyo, suurtagal ma aha buu sheekhu yidhi inuu la xidhiidhsado. Khabaru ina hadduu manfi yahay laamku ma geli karo. Lama odhan karo ina zaydan maa yaquumudii lamaa yaquumu odhan maysid, oo lamaa maa laam ku dari maysid. Ina zaydan lamaa yaquumu waa mamnuuc, waayo dee waa manfi. Walaa min alafcaali, ficilada xaggoogana maa kii la xidhiidhsan maayo ka radiyo oo kale ahaa. Ficil maadiyo oo mutasarifihi laamkaa la xidhiidhsan maayo buu ku yidhi. Radiya waa maadi mutasarifa. Muxuu inaga ilaalinayaa halkaana? Inaad tidhaa ina zaydan la radiya waa mamnuuc, ama ina zaydan la jalasa waa mamnuuc, waayo khabarkii waa ficil maadi oo mutasarifa, lama xidhiidhsanayo. Laakiin hadduu noqon lahaa ficil maadi, ficil mudaaric hadduu noqon lahaa oo ina zaydan la yardaa waa sax, la yardaa sax wey, wuu la xidhiidhsanaya ilan maadi maahe. Hadduu halkuu mutasarif ka yahay jaamid ka noqdana, ina zaydan la yadaru shar waa sax, la yadaru waa sax oo uu la xidhiidhsanaya. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo dii tan allaama ee laamta ah maa khabar qad nufiya la anfiyey. Khabar la anfiyey lagama yaabo inuu laamkaa la xidhiidhsado. Walaa min alafcaali, ficilada xaggoogana maa ficil la xidhiidhsan maayo ka radiyo oo kale ahaaday. Radiya waqad yelihaa laamkii inuu la xidhiidhsadaa la arkaa radiyuhu maca qad, qad maceega markuu yahay. Hadduu radiyo waa ficil maadi oo mutasarif ee qad qaato, laamkii waa la ogol yahay buu ku yidhi. Maxaa tusaale u ah?
Maadigii mutasarifkaayo qad qaato oo laamkii qaatay isagaa tusaaleeyey. Ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi. Inna daakani laqad samaa waa kor noqday, cala alcidaa cadowyadii buu ka kor noqday, mustaxwidan isagoo ka qaalib noqonaya. Ina daa laqad samaa cala alcidaa mustaxwidan. Xarafka naasikhii waa ina, ismigiina waa daa, khabarkiina waa samaa oo ficil maadi oo mutasarifa buu noqday. Qad buu qaatay. Kol hadduu samaadu qad qaatay, laam waa loo ogol yaho, laqad samaa baynu odhanaynaa. Halkaasaynu kaga baxnay khabarkii marka laam lagu darayo. Wa tasxabu waxa la saaxiibi alkhabara, khabarka waxa la saaxiibi laamu ibtidaa'in, laamulibtida ayaa la saaxiibi. Bacda daatilkasri, kasraha ta uu saaxiibka a dabadiibay la saaxiibi. Naxwu innii anigu lawasarun baan ahay, meel la magan galo oo kaleba weeyi. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo dii tan allaama ee laamta ah maa khabar qad nufiya la anfiyey. Walaa min alafcaali ficilada xaggoogana maa ficil la xidhiidhsan maayo ka radiyo oo kale ahaaday. Waqad yeliihaa, waqad yeliihaa haa oo laamkaa inuu la xidhiidhsadaa la arkaa radiyuhu maca qad, qad maceega markuu yahay. Ka ina daakani laqad samaa waa kor noqday, cala alcida cadowyaduu ka kor noqday, mustaxwidan isagoo qaalib noqonaya. Khabarkii baynu soo marnay, saddex baa inoo dhiman laamtu ay gasho. Waxa weeye saddexdaasi macmuululkhabarka iyo damiirulfasliga iyo ismiga, saddexdaa. Laakiin saddexdaba waxaa la shardiyaa inay mutawasid yihiin, ay bartanka fadhiistaan. Wa tasxabu way la saaxiibi, wa tasxabu waxa la saaxiibi, wa tasxabu way la saaxiibi laamtii alkhabara, khabarkay la saaxiibi. Laamtii halkay geli? Alkhabara khabarkay la saaxiibi. Alwaasita ee bartanka galay, cafwan, alkhabar maaha. Wa tasxabu waxay la saaxiibi macmuulalkhabari. Wa tasxabu laamtii waxay la saaxiibi macmuulalkhabari, macmuululkhabar bay la saaxiibi. Khabarku kuu ku camal falayey ayay la saaxiibi. Alwaasida ee bartanka galay, alwaasidadu wuu dambeeya, laakiin waa inuu bartan galo macmuululkhabarku. Macmuululkhabar markuu bartan galo waa la ogol yahay laamkii inuu la saaxiibo. Oo maxaynu samaynaynaa oo tusaale u ah macmuululkhabar bartan galay oo laamkuu la saaxiibay? Ina zaydan, waxaan odhanaynaa ina zaydan la tacaamaka aakilun. Ina zaydan la tacaamaka aakilun. Haddaba la tacaamakadaasi waa macmuululkhabar. Bartan buu galay oo aakil iyo zayd buu u dhaxeeyaa. Macmuululkhabarka halkaa dhacay laam ha lagu daro. Wa tasxabu way la saaxiibi laamtii macmuulalkhabari, khabarka ka macmuulka u abay la saaxiibi alwaasida ee bartamaha galay. Ina zaydan la dacaamaka aakilun. Walfasla fasalkiina way la saaxiibi. Fasalkani waa damiirulfasli, damiirkii la odhan jiray, laakiin alwaasida baa isna u meesha u taalla. Alwaasida damiirulfasligu waa inuu bartan ku jiro. Maxaa ka mida damiirulfasligii? Waxaad odhanaysaa damiirulfasligana aayaddii qur'aanka ahayd, ina haadaa lahuwa alqasasulxaqu. Ina waa xarafkii naasikha ahaa, haadaana waa ismigii, lahuwa waa damiirulfasli, laamkaasina waa laamulibtidihii, alqasasuna waa khabarkii. Walfasla damiirulfasli bay laamtu la saaxiibi, waa bartan inuu ku jiro. Wasman ismigiibay la saaxiibi. Ismigu waxaa isna loo shardiyaa inuu khabarku ka soo, inuu ismigu soo hormaro oo dee khabarku ka soo hormaro, xagga dambe inuu maro. Wasman ismi bay la saaxiibi, ismiga oo xalla uu degay qablahu hortii alkhabaru khabarkii. Waa inuu khabarku soo qadimo, ismiguna mutaakhir uu noqdo. Kolka ismigaasi khabarku hadduu soo qadimayo, khabarku waa inuu daraf iyo jaar iyo majruur midkood yahay, ilan haddii kale ma qadimi jirine. Maxaa ka mid a? Ina fii dalika lacibratan. Lacibratan maadan arkayn khabar ismi mansuuba inuu yahay lacibratan. Laamkiibaa galay, shardigiina waynu haynaayo, khabarkiibaa soo qadimay. Ina fii dalika, fii daalika jaar iyo majruurku waa khabar soo qadimay weeye. Wa tasxabu way la saaxiibi laamtu macmuulalkhabari, khabarka ka macmuulka u ah ayay la saaxiibi alwaasida ee bartamaha galay. Walfasla damiirulfasligana way la saaxiibi alwaasida ee bartamaystay. Wasman ismi bay la saaxiibi, ismiga oo xalla uu degay qablahu isagoo hortii alkhabaru khabarku uu degay. Kol hadduu khabarku ka horreeyo way la saaxiibi. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.